Khaladkay gasho sharci ka dejisani inuu jiro oo qofka lagu qaado. Laakiin alaankaa waxaad moodaa inay waxqabyo inaga yihiin, haddana 35 sano aynu dowladnimo sheeganaynaayo. Kolley halkaa khaladaadkaa waxa iskale systemka maamul ahaaneed ee inoo dhisan baa iskale. Iminka iyo dan Ilaahay horta dadkaa ha kala qaboojiyo, Ilaahay meesha ku wada beeray. Dad kale oo badan oo bilaayo wadaa way jiraan oo dee meelaha uga ololeynaya inay dadkaa dab ku sii shidaan. Kuwaana Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waxaa li ninka hadima taliya isagaa u halisa. Dhul cidlo ah oo laysku laayo hal nin oo dhintay baa ka qiimo badan adduunkoo dhanna hal qof dhiiggiisoo la shububa. Dee shareecadeena Islaamkuba inoo sheegtay inuu ka qiimo badan yahay. Almuhiim, abaaraha dhacaya iyo maxaan dhahday basanbaaska iyo xaaladaha inagu xeeran oo dhanna dhiiggaa Islaamka ee la xalaashaday ee sida hawsha yar loo shubayaba ayaa u sababa. Marka Allaha sahlo horta amuuraha. Taa halkaasaan kaga imanayaa. Tan kale ee maxaabiista labada qolo ee Dhulbahantaha iyo Cibraanka, waxaa way jiraanoo dee nimankan Cibraan bir horaa gaari iyo saddex nin laga afduubto shacabahoo dee meel iska maraya oo weliba loogu tegay, xitaa may mareen cara Dhulbahantee, xaggan Warsangeligay marayeen oo laga soo afduubta. Mar hore waxay qabsadeen gaari bay qabsadeen, iyo weliba waxaan jeclay raggo waa laga sii daayey. Iminkana waxay qabsadeen mar kale markii raggoodii loo soo dayn waayey, in badan dacwoodeen ay yidhahdeen dee raggayagu shacab bay ahaayeen, sabab maxaabiisa uga dhigataan dee ma jirteen, raggu meel walba dee laway marayaanoo waa la isugu imanayaa, raggayaga noo soo daaye. Dee dhowr sano iminka ay tahay arrintu, dabeetana laga diiday. Dee nin la tumay tala jirtaabay noqdeenoo iyaguna saddex nin iyo gaari bay maalin dhexdaasa soo kaxaysteen. Gaadhigii way iska sii daayeen iyo reerkiisii, laakiin saddexdii nin bay la hadheen iyaga laftooda. Sida igu maqaala ah waxaan maqlay markii horeba gaadhigooda iyagaba waa la soo daayey, oo nin weliba si kale looma soo dayne, nin malaaka dareewal ahaayoo aan jeclahay inuu qolyahan Daaroodka mooye Warsangeliyo Jarteen cid u ahaay ayaa sheegtay baa la yidhi, sidaa laajigeed baa lagu sii daayey oo yidhi anaa gaadhiga iyo rar kale. Almuhiim, iminka iyo dan nimankaasi nimankii ay soo afduubteen xukuumaddu in badan cadaadis waxay ku saartay inay gacanta xukuumadda lasoo geliyo, raggaana laga soo qaado nimanka, dadkii ay ka dhasheenna la siiyo. Laakiin reerka Cibraan raggoodii baa maqanee, de way gar joogaan, waxay leeyihiin ma naloo hayaa.